Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalkii Cabdullaahi Qorshe, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii arrintan, walaalkii, waa arrin aan adduunka oo dhan aan la qabin. Kolley qof walba waa maqlay climate change ama isbeddelka cimilada. Waxaa jira marka arrin kale oo number one basic ah markii isbeddel cimilo la maqlo waa in maaragtay global warming ama temperatureka oo sare u kaco, heerkulka oo kor u kaco. Marka heerkulkaas kor u kacayo dunida oo dhan ayaan maanta la qabnaa oo adduunka dhan oo aan la qabnaa, sida ay culummada sheegtay ilaa COPska dhan. Maanta COPka ugu dambeeyey sanad walba cilmi baarida laga soo saaraa. Marka arrinkaani wuxuu salka ku hayaa temperatureka dhulka ayaa waxa uu kor u kacay in la eg 2 degree Fahrenheit muddo maaragtay ilaa 1800 ilaa iyo hadda, balse rateka kor u kaca temperatureka 1800, yani 1980-kii wixii ka dambeeyey saddex jibaar, afar jibaar ayuu deg deg ahaa. Marka sanadba sanad ka dambeeya temperatureka aada kor u kacayay. Marka hadda sanadkii 2016 wuxuu ahaa sanadkii dunida ugu kullaa. Wuu scorekii 2020 haddana waxay noqotay sanadkii ugu kullaa dunida. 2023-dii hadda ay dhamaatay sanadkii dunida ugu kullaayo yani deg degaas fiiri. Sanadkan hadda lagu jirana waxaa la filaya sanad ka kulnoonan ee horey aan loo soo arkay oo macnaha record cusub oo jiro. Marka taasaa asal u ah magaalooyinka Soomaaliya oo dhan waxaa loo dareemayo temperaturekaas kor u kacay. Asalka waa isbedelka cimiladaas ayay dabada ku haysaa.
Dabcan waa tahay. Mar haddii ay taasi jirto, maxaa saameyn ah oo ka dhashay marka kuleeladan hadda intaan ognahay ama la socotid ka Xasan ahaan?
Runtii saameynta horta isbedelka cimilada hadda inta socdo, scientistayaasha isku raaceen wadamada ugu nugul isbedelka cimilada ama la dhihi karo dhabtii waa lagu arkay saameyn dhab ah, waxaa ka mid a Soomaaliya iyo wadamo lamid ah iyo dhowr wadan Jaad oo kale waa la xusayay. Marka Soomaaliya waxaa lagu soo daray categorieska wadamada potential riskiska dhabta ah kaga jira ama consequencega isbedelka cimilada aan qaadanay, aan maaragtay nagu dhacay. Sida waxaa ka mid a aada la socotid abaaraha oo aad aragtay ku dhacaya sanad walba. Waxaa ka mid a, Ilaahay kuma darnaada, maxaa ku rahdaa, daadadka oo lama filaanka ah. Waxaa ka mid a anyaxa iska dilaacay oo noocaas xasharaadka ah. Waxaa ka mid a hadda magaalada baaki gobolka Nugaal waxa ka dhacay oo ah in ay maaragtay kaceen, maxaa ku rahdaa, dabab dab ka kacay oo dabkaasna micnaha waxaas waa waxyaabaha ay isbedelka cimilada sababeen. Taas micnaha waxaa loo lamaanan khasaaraha ay sii sababi karaan oo ay ka mid tahay in ay maaragtay noolihii dhulkaas ku noolaa oo dhan oo maaragtay ay waxyeelayaan, hadduu daad noqon lahaa iyo haddayba abaar noqon lahayd iyo hadduu dab noqon lahaa. Waxay kow dhibaato ku yeelanayaan dadka hantidooda, resourcekooda, dunyo iyo maaragtay xoolo iyo hanti waxay haystaan iyo xitaa naftooda inay ku waayaan. Magaalooyinka qaar haddeer saan ku warhayno waxaa Beledweyne kale caruura ku dhimatay isbedelka baalka kuleelkaas zaa'idkaa. Cuduro shuban biyooda ka dilaacay oo caruur fara badan iyo dumar fara badan laayay. Maxaa ku rahdaa, hadda Nugaal iska daa xoolihii, xitaa digaagii oo dhameeyey. Marka consequenceka intaa la qiyaasina ka badan oo la diiwaan gelinin.
Waa tahay. Mar haddii taasi jirto, saameyntiisuna ay badan tahay, maxay tahay inay sameeyaan bulshadu?
Okay, no, arrinkaas wuxuu noqonayaa saddex, yani inaan ka dhigno dhowr qaybood aan ka dhigno. Horta kow, dowladda waa levelka koowaad oo u baahan in arrinkan lagu wajaho, maadaama dowladdii ay dadkii macnaha dowladda dalka ka jirto, wasaaraddii deegaanka iyo isbedelka cimilada ay jirto. Waxaa loo baahay in arrinkan tixgelin muhiim ah oo Dhab ah in la siiyo. Yes, sharciyaa lasoo saaray. Horta sharciyada in lasii wanaajiyo oo wadanka lagu beesgareeyo baahida dalkan uu leeyahay. Sidoo kalena in fulinteeda la raadiyo, in hay-adaha caalamiga internationalka si dhab ah loogula xaajoodo, dowlad ahaan loogula xaajoodo, laga dalbado magdhow dhab ah. Maxaa yeelay isbedelka cimilada ama temperaturekan kor u kacayo waxaa bees u ah oo sal u ah naqaskan carbon dioxide-ka. Kaasna wuxuu ka baxaa warshadaha. Warshadahaasna dalkan ma lahan, dal shisheeyaa leh. Adduunkana waa ay u qoondeeyeen wadamada dhibanayaasha oo Soomaaliya oo kale ah in magdhow la siiyo. Marka Soomaaliya inay arrinkaas si dhab u wajahdo, magdhowgaasna ay usoo qaado dadkooda dhibanaha ah, service loogu qabto. Taas waa number one, dowladdaa samey karto. Marka waxaa kaloo muhiim ah inay dowladda dhiirigeliso waxyaabaha adkeysiga dhulkeena ama maaragtay ama kor u qaadayo difaaca maaragtay loo lahaa ama adkeysiga loo lahaan karo dhibaatooyinka uu sababayo daadadka ama khaleelka zaa'idka ay sababayo. Hadda for example dabka waxa kiciyey waa khaleelka, biyo la-aanta iyo temperatureka oo sii ziyaaday oo dabeel kusii darsantay ayaa dabkan kicinaya. Marka in dadka biyo helaan waa muhiim, dowladda inay arrinkaas xoog saarto, in kor loo qaado, dowladda ay kor u qaado in xalka dhabta ah si loo gaaro wax la baaro oo maalgeliso researchka si howlahan xal dhab ah looga gaaro, initiativadaas ay kor u qaado. Ama dadkan communityga waxaa runtii muhiim ah, communityga organizationaa jiro, civil society kalaa jirto, inay aad yani inay is abuuraan ama hal abuuryo oo maaragta kor u qaadayo wacyiga dadka beeraleyda, xoolo dhaqatada ah, dadka kaleo deegaanka ah, xitaa dadka ganacsatada, inay ay sameeyaan oo si dhab ah local community wax u taabanayo. Sidoo kaleetana ay keenaan barnaamijyo maaragtay oo communityga adkeysigooda ama strategiyooyin wax ku qabsan karaan ama yareynaysa inay u jilcanaadaan, in ay arrinkaas ayagana ay aada u sameeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah aana meesha ka marnayn, isbedelka cimilada waxaa lagu wajihi karaa si heer qofeed ah. Xitaa heer qofeed waa qasab, waa inuu qofka laftirkiisa waxyaabaha ugu daran ee hadda dhibaatada nagu hayo ay bacda kamid tahay oo deegaanka dabargoynayso, oo ay kamid tahay ilaahay kuma darnaad geedaha la jaraayo oo dhuxusha laga dhiganayo, oo ay kamid tahay aqoon la-aanta, in bulshada laftirkeeda ay door ka qaadato si heer qofeed ah.